Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka muuqaalka ee Somali TV oo si toosa idinka imaanaya stuudiyaha Somali TV ee magaalada Minneapolis. Barnaamijkeennan gebi ahaanba waxaynu kaga hadlaynaa cudurka coronavirus iyo sida loola tacaali karo. Waxaa barnaamijkan isku soo dubariday hay-adda Briva Health oo ka mid ah hay-adaha gobolka Minnesota ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Hay-addan waxaa maamula dad Soomaaliyeed, waxayna dadka Soomaaliyeed ka caawisaa sidii ay ku heli lahaayeen karar caafimaad. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo aan jeclahay inuu arrimaha cudurkan coronavirus nala falanqeeyo Dr Cabdulqaadir Cabdulaahi Axmed Ciro oo ka tirsan amaba ka shaqeeya qeybta cudurrada faafa ee Jaamacadda Minnesota. Waxaan jeclahay barnaamijka inaan doctora kusoo dhaweeyo. Dr Cabdiqaadir, adigo barnaamijka kusoo dhawaanaya. Waxaan ognahay cudurka coronavirus in uu maalinba maalinta ka dambeysa ee kusii baahayo dunida. Dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed oo gobolkan ku dhaqanna waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay xog rasmi ah ka haysanin, maadaama ay degan yihiin waddan Maraykana, isla markaasina luuqadda wax lagu gudbinayo ay tahay luuqadda afka Ingiriiska. Maadaama aynu dad Soomaali nahay, telefishinku telefishin Soomaaliyeed yahay, waxaynu go'aansanay in maalmahan soo socda iyo inta cudurkani uu jiro intaaynu waqti heli karno inaan dhaqaatiir adiga kulamida soo casuuno, isla markaasina barnaamijkan ay bulshada la falanqeeyaan. Adigoo barnaamijka kusoo dhawaanaya, waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa in aynu ka faalloona amaad falanqayso horta cudurkan coronavirus iyo waxa uu yahay.
Tahay inaa igu casuntid barnaamijkan aan la hadlo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada. Coronavirus waxa waaye, muxuu ahaay, virusyada oo yaqaano Soomaalida u yaqaanaan, muxuu ahaay, badanaa markuu dadka ku dhaco hargabka camal keeno. Badanaa markuu qofka ku dhaco wax badan oo dhaawac ma gaarsiiyo qofkana, recovery, full recovery uu sameeyaa badanaa. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay coronavirusyadii hore oo, muxuu ahay, seasonalka ah ama common coldska keeno ama hargabka waxa loo yaqaano. Waxaa aga duwan yahay kan waa wax kasoo gudbay xoolaha. Sida loo maleeyo wuxuu ka imaaday fiidmeer ama bat uu ka imaaday, zoonotic disease loo yaqaan ama cudurada ka imaada xoolaha inuu yahay. Midda kale uu aga duwan yahayna waxaa waaye waa very highly infectious, micnaheeda cudurkiisa aada u faafaa ama, muxuu ahaay, oo ma aha wax oo si dhaqso ah loo qaban karo ama loo joojin karo. Wuxuu oo la mid yahay oo kale cuduro hore oo hadda, muxuu ahaay, ka dilaacay Hong Kong iyo China, sida mid loo yaqaanay SARS oo 2002-dii ilaa 2003-dii sidoo kale ka dilaacay meeshaas, ku dhinteen adiga ilaa 700 oo qof waagaas. Laakiin waagaaseeto dowladda Chineska iyo Hong Kong way ka hortageen, isla markii way ka hortageen, wayna contain gareeyeen, way qabteen oo waa la xakameeyey oo adduunkii intiisa kale aada uguma gudbin. Midoo kale waxaa jira mid oo la mid ah oo, muxuu ahaa, ka dilaacay Sacuudi Arabia iyo wadamada Carabta Gulfka oo la dhahay Middle Eastern Respiratory Virus oo, muxuu ahay, syndrome ama MERS. Asigana waa coronavirus waaye. Labadaas waxay ka yimaadeen sida loo yaqaano, muxuu ahaay, waxay aada ugu dhow yihiin coronaviruska ama viruskan oo, muxuu ahaay, sidaba coronavirus waxa waaye virus oo very common ah oo boqol laala strain iska leh. Markii oo gudihiisana aada usii fiirisid, waxa waaye single stranded RNA virus. Micnaheeda, muxuu ahaay, sida uu u sameysan yahay waa RNA virus. Waxaa kow la helay 1960-kii. Daktarkii ugu horeeyey oo, muxuu ahaay, oo helay oo discoveryga sameeyey wuxuu ugu baxshay coronavirus sababtoo ah wuxuu u sameysan yahay sidii inuu uu saaran yihiin, maaragtay, taaj camal inay u saaran yihiin. Haddaa aragtid waxaa arkaysaa Boqor taaj badan inay u saaran yahay.
Boqor camal.
Marka saas magacaas meeshaasuu ka imaaday, halkaasuu kaga qaatay. Badanaana waxaa laga helaa viruskan, waxaa laga helaa xoolaha sida fiidmeerta camal.
Waa garta. Marka sida uu ku bilowday, waxaan dadku waxay leeyihiin cudurkani Shiinuhu ka dilaacay, magaalo ama gobol la yihahdo Wuhan. Ma la og yahay waxaad keenay in uu dilaaco amaba asalka u ah?
Sida loo malaynayo, waxaan ma aha wax oo hubaal ah, bal sida theoryga loo malaynayo waxay tahay in uu ka dilaacay suuqyada xoolaha lagu gado oo China ku yaalo, China aada ugu yaalo gebigeedaba. Waa xoolihii oo live ah iyo dadkii oo ay gadanayaan, ee isla macaamulayaan. Waxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiriiska wet markets aa lahaa, ama xoolihii oo live ah aa gadanaysaa, ama ha noqoto muxuu ahaaye Hilibka ha noqoto ama waxyaabo lamid ah.
Hilibkii.
Marka sida loo maleeyo meeshaas waxaa wuxuu qofkii ugu horreeyay qaaday uu kasoo qaaday xoolaha, si muxuu ahay most likely loo maleynayona waa batka ama fiidmeerta.
Meerta iyo waxyaabahaas Waa gartay. Waxaa carabka ku dhufatay cudurkan marka uu qofka ku dhacayo in u eg yahay hargabka oo kale amaba waxaa loo yaqaano fluga. Marka qofka isagu Soomaaliga ah ee halkan degan cabsida noocaasi ay hayso, muxuu ku kala garanayaa in waxaan haya amaba uu la xanuunsanayo ay coronavirus yihiin iyo in ay yihiin hargabkii isaga ah ku dhici jiray? Maxaa lagu kala garanayaa labada qofku markuu ku dhaco?
Hadda tusaale ahaan, muxuu ahaay, haddaan kuusoo qaado South Korea oo kale, meesha uu cudurka aada ga dilaacay, waxay test gareeyeen 200,000 oo qof. Labadaas 100,000 oo qof, adiga saddex, 2 ama 3% ahaan camal aa cudurka laga helay. Inta kale oo dhan waxay qabeen cudurada kale oo hargabka la mid ah, ama ha noqdo muxuu ahaay waxa oo common coldka, sida waxyaabo badana keeno. Coronavirus keli maaha, rhinovirus, human metapneumovirus jiro, waxa ahay influenzaha caadiga ah, waxyaabo badan a keeno. Marka way aada iskugu dhowaan karaan. Waxyaabaha tusaalayaasha lagu garto cudurkan waxa waaye maalinta marka kugu dhaco, badanaa maalinta afraad ama shanaad ilaa maalinta 10aad camal ee calaamadaha ee soo baxaan. Badanaa calaamadaha ugu horeeya uu qofka yeelanayana waxaa waaye qufac uu bilaabaya, qufac aan badanaa lahayn maaragtay candhuuf badan. Waxaa kale soo raacdo hargab, hargab oo aada u sareeyo oo 100 iyo Xumad, ha, sorry.
Xumad baad ka wadaa. Qandho, ha.
Qandho, qandhaan ka wada, ha, qandho ama fever 101, 102, 103 ama ka badanba. Boqolkii hadda markii la fiiriyey, muxuu ahaay, statistics case series markii la fiiriyey, 40% camal hargabka noocan uu ku dhaco coronavirus qufac ay leeyihiin, 50% ilaa 60na feverahaas ama qandhadaas oo kale ay leeyihiin. Waxa ugu xun cudurkan markii uu aada muxuu ahaa usii xumaado, uu later stageska uu gaaro, meelaha dambe uu gaaro, neefta muxuu ahaay dhibaato inaad neefsatid camal uu keeni karaa, neefta kugu dhegmi karto ama naqaska oo waxaa u baahanaysaa oxygen. Taasna waxaa adiga 5 ilaa 10% oo dadka ku dhaco cudurka symptomskaas leh.
Ay Ha.
Waa gartay.
Waa gartay. Marka Dr. Cabdiqaadir, waxaa jirta in la leeyahay cudurkani wuu faafaya oo marba marka ka dambeysa, haddii Shiinaha uu kasoo bilaawdo, hadda in ka badan 100 dal buu ku bahaya. Haddaad nala wadeegto marka xogtii ugu dambeysay, ilaa iyo hadda meeqa dal ayuu cudurku gaaray?
Ha, hadda waxaa maanta markay ugu dambeysay aan fiirinayay 137,000 oo qof oo case aa la hayaa. Dhimashadana waxay mareysaa adiga 5,000 ama shan, qiyaas ahaan 5,000 oo kale. Waxaa laga helay caseska ilaa 151 wadan, waa latest figures. Marka anaga briefing la siinayay ilaa labadii saddexda bil ugu dambeysay jaamacadda, weekly briefing ayna siinaysay. Marka muxuu ahaaye aada u faafay gacanta mar gacmo ama gacantu ka baxay.
Aad buu sii Gobolka Minnesotana wararkii hadda ugu dambeeyay waxay sheegeen ilaa iyo dhowr iyo 20 qof in xanuunkani hadda uu ku dhacay dadka la xaqiijiyay. Waxaa suuragala weli dad baaris ay ku socoto oo aan la ogeyn inay qabaan iyo in kale, laakiin dadka ilaa hadda la xaqiijiyo keeska waxaa la sheegay inay dhowr iyo 20 qof ay gaarayaan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolku waxa uu ku baaqay xaalad degdega in uu gobolka geliyey, islamarkaasina waxaa gobolka madaxdiisu ay sidoo kale bulshada ugu baaqeen in.
In aanay isu imaanin dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 250 qof wixii ka badan. Intaasoo dhanna waxay tilmaamaysaa cudurkan iyo baaxadiisa uu leeyahay. Marka bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaysa, barnaamijku si toosa ayuu uga imaanaya stuudiyaheena magaalada Minneapolis. Ciddii u baahan inay dhakhtarka su-aalo weydiiso waxay naga soo wici kartaa telefoonkeena ee shaashada ku qoran, iyadoo markaasi mawduuca aynu ka hadlayno uu yahay cudurka coronavirus iyo weliba sida loola tacaali karo. Haddii marka su-aalo arrimaha ku saabsan aad qabtaan, dhakhtarka ayaa si toosa idinkaga jawaabaya. Mar kale waxaan xusayaa oo barnaamijka in uu idinsoo gaaro gacan nagu siiya, islamarkaasina ee barnaamijkan isku soo duuday hay-adda Briva Health oo ku taala ee magaalada Minneapolis, xarunteeda ugu weyn ee ku taalo wadada Lake Street, halka ay wadada tareenka isku jaraan. Hay-addani waxa ay bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota ka caawisaa kaararka caafimaadka. Haddii aad tahay qof Soomaali ah oo degan gobolka Minnesota, isla markaasina u qaba baahi inuu helo kaarka caafimaadka, dabcan waxaa muhiim ku ah inaad hay-addaasi la xiriirto. Aad ka wici karto telefonka nambarkiisu yahay 1-855-566-7873. Aan kugu celiyo telefonkaasi mar kale, waa 1 5 waa 1-855-566-7873. Haddii ay ku hayso baahi aada u qabto helitaanka kaarka caafimaadka, dabcan la xiriir hay-adda Briva Health oo arrimaha caafimaadka ka shaqeysa. Doctore, haddii aan kugu soo noqdo inta ay bulshadu naga soo wacayso, waxaa hore u soo maray dunida cudurro safmar ah oo dadku ay u dhinteen oo dad fara badan dhibaato u geystay. Waxaa laga xusi karaa cudur dilaacay sanadkii 1918-dii. Cudurkaasi waxaa uu caan ku yahay magaca la yidhaahdo Spanish influenza. Marka cudurkaa iyo kan hadda dilaacay, haddii aad noo sheegto waxa u dhexeeya farqigooda, maadaama kaasina uu virus ahaa, kana virus yahay.
Sax. Spanish fluga wuxuu ahaa cudur dad aada u baaxad badan saameeyey. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 500 oo milyan oo qof inuu ku dhacay waagaas. Waxaa hubaal ah ilaa 20 milyan inay u dhinteen, qiyaasaha qaarkoodna ilaa 50 milyan qof dhimashada inay gaartay. Marka dhibka jiray waagaas wuxuu ahaa science medical technologyga aada muxuu ahaa quwad badan ma lahayn. Kow, markuu cudurkaas dhalanayay xataa lama hubin inuu ahaa virus inuu keenay cudurka ama inuu bacteria keenay. Waxaa jira bacteria lahayo Haemophilus influenza. So markii ugu horeysay oo cudurka uu dhashay waana dagaalkii koowaad waqtiga uu dilaacay cudurka. Marka waxyaabo badan aa sababay, sida dagaalkii koowaad, muxuu ahaay, nadaafad la-aan ama conditionskii jiray waagaas, technologyga oo iyo garashada oo yareed. Wuxuu cudurkaas uu lahaa saddex wave oo wuxuuna ugu xumaa summerkii 1918-dii. Waxaa lagu qiyaasayaa waagaas in muxuu ahaaye sida loo descriptionka ay sameeyaan W wave uu lahaa. Marka dadka aada u yaryar, dadka dhexda ku jiro iyo dadka waaweyn intaba ma daynin oo intaba muxuu ahaaye uu saameeyey, saameyn weyn ku yeeshay.
Sidee loola tacaalay marka?
Markii ugu dambeysay, dagaalkii markuu dhammaaday iyo markii la gartay waxaan inuu uu yahay flu, asigana waqtigiisuu qaatay, koorsigiisuu qaatay. Waxaan dhibaatada markay ay dhacaan cudurada noocan oo kale oo pandemiga loo yaqaano ama adduunka dhan ku faafo, dhibaatada ugu weyn oo ka imaado waxaa waaye dadkii aanan waxaan lahayn ama experience u lahayn ama immune systemkooda hore u arkin wixii.
Waa gartay. Qof ayaa noo soo galay qadka oo aan jeclahay inaan soo qaadano. Waan sii wadi doonaa sidii xalka loogu helay iyo arrimahaasna waynu ogaan doonaa. Qofka ugu horeeya ee ina soo wacay ayaan jeclahay inaan soo qaato. Walaal, marka hore kusoo dhow barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad joogto. Mana maqlaysaa? Qofka uu ka gaay waa dib aan ugu noqon doonaa. Marka dunidu markay cudurka ay intaad aragtay uu dilay, aqoon darra ay jirtoon aqoon fara badan markaa laga haysanin, qaabkee xal loogu helay marka?
Sax. So waxaa jiray mid asiga la mid ah oo la dhihi jiray Asian fluga oo 1956-dii ilaa 1958-dii dilaacay. Sidoo kale asiga muusan saameyn weyn noocaas ma yeelan, laakiin adiga waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan oo qof inuu ku dhimatay. Maraykankana waxaa lagu qiyaasaa 70,000 oo kale inay ku dhimatay waagaas 1958-dii. Taas waxaa looga hortegay oo loo yareeyey Uusan u gaarin 20 milyan, 50 milyan uusan u dilin, waxay ahayd waxaa la helay vaccinationka oo muxuu ahaa influenzaha.
Talaal.
Talaalkaa la helay, taasaa joojisay.
Taasaa joojisay.
Taasaa soo joojisay.
Waa tahay, qof kale ayaa qadka soo gala oo aan jeclahay inaan haatan soo qaadano. Walaal, mana maqlaysaa?
Haa walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Marka hore waxaad noo sheegtaa magacaaga iyo halka aad joogto ood naga soo wacayso.
Magacayga walaal Barwaaqo, waxaan joogaa Minneapolis. Hal su-aalun baan qabay inaan weydiiyo wiilka.
Haye, maxaad weydiin lahayd? Dhakhtarku ku maqlaya.
Walaalo, waxaan maqlay cudurkan talaalkiisii baa la helay ilaa maanta, markaa taa xaqiiq ma naga siin karaa?
Doctor, maxaa ka jira arrintaas?
Waxaa jirto hadda trial oo socdo, clinical trial oo muxuu ahay vaccinekiisa laga shaqeynayo, laakiin ma aha wax oo hadda lasoo bandhigay oo bulshada loo soo bandhigay ama approve garaysay dool muxuu ahay FDA ga ama agencyga u xil saaran inay approve garayso talaalada noocaas oo kale ah. Marka waa wax experimental ah, clinical phase ku jira, phase 3 ku jira. Marka waa wax soo socdo, waxayna qaadanaysaa adigoo 6 bilood lagu qiyaasaya. Ma aha wax hadda diyaar ah.
Wax la huba maaha weli oo dhammaystiran. Waa tahay Barwaaqo, aad baad umahadsan tahay. Miyay jirtaa su-aal kale oo dhakhtarka weydiinayso? Waa tahay, Barwaaqo way ka baxday. Doctor, waxaa jirta in cudurkan dad fara badan oo Soomaaliya markii aan la sheekaystay inta aynu barnaamijyo fara badan oo arrimaha caafimaadka la xiran aynu sameynayn, waxaa jira cudurkan inta uu dilayo in ka badan waxa uu abuuray cabsi iyo warwar aada u fara badan oo dadka ay aada uga warwarayaan. Haddii aad tagto dukaamada, goobaha cuntada laga iibsado, dukaamada qaar cunto ma taalo. Biyihii cabitaanka mayo saxada Soomaalida u taqaanay laga soo gadan jiray ku jiray caagaga inta badan way dhamaadeen goobaha qaar. Waxaan arkaya hadda dad ka shaqeeya arrimaha bulshada oo barahooda kusoo qorayay biyaha tubada caba, iyaga caafimaad leh oo biyuhu ma halaysna. Marka laba mid sameeyo, isku dara oo dhaqaalihiinana isku daya inaad xakamaysaan oo aad lacagtiina aad ilaashataan, sidoo kalena dee biyahanu way fiican yihiin caba. Marka cabsidaas faraha badan baa jirta oo dadkii warwar fara badan bay ku abuureysaa. Dad fara badan waxaa jira dhakhaatiirta hadda dhimirku ay ka hadlayaan oo leeyihiin warwar fara badan oo aad isku abuurta laftiisa cudurku uu noqon karaa. Hadda arrinta dhinaca warwarka hadasho.
Aad iyo aad waa arrin jirta, waa run maaragtay inay dadka keentay muxuu ahaay fakar badan iyo walaac badan inay keentay arrintan. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa qofka hadduu uu taxadarka muujiyo oo waxyaabaha oo sheegtay dowladda ama WHO ga ama CDC da ee sheegtay, micnaheedu inaad gacmahaaga dhaqatid, ina meelaha dadka ku badan yihiin ama dadka isku dhow yihiin aad ka fogaatid, muxuu ahaay ina aadan safar aadan aadin haddaadan u baahnayn inaad aadid, haddaa qaadatid maaragtay muxuu ahaay precautionka ama ka hortegida aa qaadatid oo noocaas ah, uma baahanaysid muxuu ahaay waxaa dhici badanaa muxuu ahaay lama macaamulaysid ama kuma dhacayo cudurkan. Haddii uu xataan waxaa maalin dhaweed statistic ay soo saartay jaamacadda waxay muxuu ahaay muujisay hadduu xataan uu cudurkan uu u saameeyo sida u saameeyey Hubei province oo meeshuu ka dilaacay cudurka kow, hadday ugu badnaato wuxuu ku dhacay aan lahay 3000 oo qof. Hadday ugu badnaato 3000 ilaa 3500 oo qof, 80% ama 80%.
3000-daa halkee laga wadaa marka? Ma gobolkan?
Hadduu Gobolkan ku dhaco, magaaladan oo kale hadduu ku dhaco cudurkan, uu siduu u hadduu aada u xumaado, macnaheedu uu sidii uu u saameeyey meeshuu kow ka dilaacay mana u saameynayo sida loo malaynayo, sababtoo ah inta waxay leedahay ka hortagid badan ee leedahay iyo waxyaabo badan aysan lahayn gobolku ka dilaacay kow, China uu ka dilaacay. Markaas waxaa lagu leeyahay inta qof uu ku dhacayo 80% ilaa 90% caseska waxay noqonayaan wax aada mild u ah, macnaheeda waa hargab caadi oo kale ah aana ka badnayn. 10% ama 10% ilaa 15 waxay noqonayaan qofka inuu maaragta xoogaha inay qandho ku dhacdo ama neefta ay xoogaha dhibto ee isbitaalka uu aado. Haddii intaas in kasii yarna 5% Waxay noqonaysaa dadka isbitaalka oo la geenayo oo ICU-ga la geenayo oo neef u baahan oo oxygen u baahanaya ama wax caawiya neefta caawiya u baahanaya.
Waata marka waa ha la dadaalo oo dadku ha dadaalaan.
Saasaan dhihi lahaa.
Laakiin warwarka iyo cabsidana ha la iska yareeyo.
walwalka badan iyo cabsida badan muxuu ahaay looma baahno. Ilaahay hala saarto.
Waa hala tala saarto.
Hala tala
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, doctor. Qof kale ayaa qadka inoogu jira, waan jeclaysna inaan soo qaadano. Walaal, mana maqlaysaa?
Haa walaalo.
Magacaaga?
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Meesha aad joogto iyo magacaaga?
Waa Bahja, waxaan joogaa magaalada Rochester, Minnesota.
Aad baad mahadsan tahay, Bahjo. Dhakhtarku waa uu ku maqlayaa, maxaad weydiin lahayd dhakhtarka?
Walaalo, waxaan maqlay xanuunkan dad badan oo uu ku dhacay oo ka kacay baa jira oo ka bogsaday. Marka kana waa virus, virusna dawo male. Marka dadkaasi ma dawaa la siiyey oga kacayn misena xanuunkiibaa cabaar hayo oo sidaas uga bogsadeen? Bal dadka ka bogsaday siday uga bogsadeen hadduu noo faahfaahin karo iyo inay daawo la siiyey dadkaas ka caafimaaday ee la sheegayo.
Aad baad mahadsan tahay, Bahjo. Dawo ilaa hadda ma jirto.
Aada u mahadsan tahay, Bahjo. Muxuu ahaay, ilaa hadda ma jirto daawo oo lagu, muxuu ahaay, dadka lagu daaweeyey dadka cudurkan ku dhacay. Inta badan oo cudurkan ku dhacay waxay ahaayeen wax aad mild u ah ama aadan aad muxuu ahaay u hooseeyo. Jirkoodaa la dagaalamay oo clear gareeyey infectionki ama viruska.
Habdifaaca jirkooda wanaagsan.
Difaaca jirkooda wanaagsanaa, dad yaryar u badnaayeen dadkaasoo kale ama dad aan horey xanuun u qabin camal. Dadku dhibaateyn karo waxa waaye dadka oo difaaca jirkooda ama immune systemkooda uusan dhisnayn oo horey cuduro u qabay, cudurada sambabka, kansarka, HIV-ga iyo waxa la mid ah, iyo dadka waaweyn. Waxaa saas loo leeyahay waxa waaye sanad kasto aa nooshahay, aa sii weynaatid, jirka difaacaagana uu sii yaraanaya. Dadka 65 ka weyn.
Waa tahay, doctore. Isla meesha haddaynu dul joogno, qofku marka uu ku dhaco, waxyaabaha uu samayn karo ee caawin kara inuu ka bogsado cudurkan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha oo ugu muhiimsan oo hadda la leeyahay waxaa waaye qofkii inuu markuu uu isgarto in uu symptom leeyahay ama uu leeyahay muxuu ahaayey wax calaamado cudurka uu leeyahay, inuu uu isla markii uu u tago, muxuu ahaa, agenciyada dadka test gareeyso ama isbitaal tago ama clinic tago oo la confirm gareeyo inuu uu cudurkii wato iyo in kale. Kabacdina uu lala socdo si takhtarkiisa uu la socdo ama isbitaalka uu tagay wax lagu xareeyo oo la fiiriyo. Waxyaabaha uu u baahan yahay waxay noqon kartaa inuu u baahan yahay supportive cares wax loo ama waxaa noqotaan fluids ha u baahnaado ama muxuu ahaa daawooyinkan yaryar oo qandhada jibiso iyo la socoshadaas lala soconayo aada iyo aada u muhiimsan. Laakiin waxaa daran qofka inuu iska sugo, iska sugo ilaa ay ku xumaato.
Xaaladdu ay ku xumaato. Marka hadduu qofku bilowgaba isku arko in xaalad uu ku jira ah, in wax hargab u hayaan oo kale u egba hadday qabtaan, qofku waxaa leedahay dhakhtarka hala xiriiro.
Hala xiriiro.
Yaanu suganin inta uu ka gaarayso xaaladdu.
Yuusan la daahin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Miyay jiraan qof kale oo qadka? Dabcan waxaan umalaynayaa weli qof kale lama soo wicin. Daawadayaal, barnaamijka waxaad weli ka daawanaysaan barteena Facebook ee Somali TV, waxaana uu barnaamijku idinka imaanayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, stuudiyaha aynu ku leenahay. Haddii ay jirto wax su-aala oo ku saabsan cudurka coronavirus ama aad jeceshihiin in aad wax ka ogaataan, waxaad soo wici kartaan dhakhtarka oo isagu markaa arrimahaasi idinkaga jawaabi doona. Haatanna qof kale ayaa qadka soo gala, waan jeclahay inaan u yeero. Walaal, halkeed naga soo wacaysaa? Magacaa? Dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Walaalow, magacayga waxaa la yihahdaa, ma lay maqlaa?
Qadarow, dhakhtarka maxaad weydiin lahayd? Halkeese joogtaa?
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa, haa. Su-aashaada hore u gal iyo halkaad naga soo wacayso.
Maasha Allah, waa idin salaamayaa 100%. Walaalow, magacayga waxaa la yihahdaa Shaaf, waxaan idinka soo wacayaa Rochester, Minnesota. Walaalow, meesha aan joogno hand sanitizerki waa ka dhamaadeen, xaashi waa ka dhamaadeen. Maxaanu ku dadaali karnaa? Wax xitaa afka la iska mariya xitaa male. Maxaanu ku dadaali karnaa? Rabe dhakhtarka aan weydiiyo.
Waa garta dadka, doctore, su-aasha haddaynu sii faahfaahino, waxaa jirta, waa inagu hadayta ka hadlaynay, In waxyaabihii dukaamada dhan qalabkii laga qaatay, dadku ay cabsidaa faraha badan ay jirto. Marka haddii aanay jirin dawooyinkii lagula dagaalamayay iyo waxyaabihii wax lagu nadiifinayey, sanka wixii lagu xiranayay, wixii gacnaha la iskaga dhaqay, haddii intaana aanay jirin, qofku muxuu samayn karaa?
Waxaa aada iyo aada muhiim u ah in aad wax gacanta ku dhaqatid inaad heshid mar kastaa guriga ka baxdid ama meel aadid ama meel gacanta ku taabatid, ama ha noqoto saabuun ama ha noqoto hand sanitizer, waxaa heli karto ama Hadduusan hand sanitizer jirinna, saabuuntaada ama guriga waxa ku yaalo gacmaha ku dhaqan kartid.
Haddaanay jirin ba hand sanitizer.
Gacmahaas inaad dhaqdid si fiican oo u meertid ilaa ugu yaraan muxuu ahaa 20 second ee dhahaan ama ka badan, inaad dhaqdid gacmaha si fiican u dhaqdid. Waxaana kale oo muxuu ahaay aan dadku kula talin lahaa gacanta la iska salaamayana in muxuu la yareeyo ama la joojiyo. Taasna muxuu ahay dhibaato badan ay keentaa, oo waxaa dhici karta qofkii inuu wax gacantiisa kusoo taabtay ama soo qaaday.
Qofka sidoo kale waxaan maqlaya dhakhaatiirtu iyaga oo ama dadka lagu waaninayo in la kala fogaado oo dadku aanay isu soo dhowaanin. Waxaan hadda la socdaa masaajid ku yaala gobolka Minnesota qaarkood in ay salaadihii jamaacada lagu dukanayay joojiyeen, jimcihii salaada la dukanayay inta uu cudurkani jiro inay joojiyeen, oo dadku inay isu soo dhawaadaan waxyaabahaasina aada loo diidayo, iyadoo markaa laga cararayo in dadku neeftoodu xataa ay isku soo dhawaato. Waa taa doctor, qof kale ayaan soo qaadanaynaa. Walaal, magacaa, halkees naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacay Minneapolis, magacayga Qadar.
Xageed naga soo wacaysaa, walaal?
Minneapolis.
Minneapolis, okay. Qadar, maxaad weydiin lahayd dhakhtarka?
Waxaan weydiin lahaa horta marka hore waan salaamay dhakhtarka. Waxaan ahay qof flu ama symptomka coronavirus la xanuunsanaa for almost a week. Saddex marna tegay emergencyga. Mar walbaan dhaho ila qaada coronavirus test, waxaa liigu jawaabaa China ma tagtay ama Italy? May baan dhahaa, dabataa ma qaadina yidhaaheen. Ma wax isbedel baa dhacay hadda oo dadka laga qaadayo? Because laba su-aal bay ku weydiinayaan. Waxay ku oranayaan qof coronavirus ku dhacay contact mala yeelatay? The question is no, I don't even know if I did. And waxay ku oranayaan second, magaalada last 14 days ma ka tagtay? Labadaas dada yes dhihin, it doesn't matter what kind of symptoms aad leedahay, lagama qaadayo test. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, ma waxbaa hadda iska bedelay?
Doctore.
Ha, hadda waxaa iska bedelay, weli isla su-aalihii waa lagu weydiinayaa, laakiin hadda waxaa la hubaa gobolkan aan deganahay Minnesota ilaa hadda inuusan ka dhicin waxa la dhahayo community transmission, micnaheeda qof magaalada joogay inuusan qof kale uusan magaalada joogay u gudbin cudurka. Ilaa hadda case noocaas ah lama hayo ilaa hadda. Dadka dhan oo laga helay ilaa hadda ama la xaqiijiyey inay yihiin dad safar meel kale ku tegey ama muxuu ahaay la macaamulay qof kale oo safar meel ku tegey. Waa gartoma? Marka saas daraaddeeda su-aalahaas dadka loo weydiinaya, sababtoo ah qof kasta haddii la test gareeyo waxaa dhici karto waxa la dhahayo false positive, ama testigii inuu uusan muxuu ahaa uusan sax noqon ama accurate uu noqon, uu qof cudurkii qabin oo la dhaho cudurkii qabtaa. Waa dhici kartaa taas. That's one reason oo loo yara su-aalahan oo kale lagu weydiinayo, screening su-aalo ah oo la hubinayo maaragtay inaa muxuu ahaay meet garaysid waxyaabaha ama oo waagii, ama ha noqoto exposure, ha noqoto inaad qofka la macaamushay ama inaad safartay, waxa inay criteria lahaadaan waay. Laakiin hadda waa lasii dabciyey ruleska, oo waxaa la dhahay qof kasta oo muxuu ahaay iska dareemay ama symptoms leh in la test gareeyo. Marka hadda muxuu ahaay su-aal aan kugu celiya adiga.
Marka
Marka hadda ma lagu test gareeyey marka mase weli?
Ya.
Ma testiga
Anigu sheekada waxay ku bilaabatay Sundaydii hore. Markaan tegay waxay ku yidhahdeen, "We don't even have the comment to do it," igu dhahan. Symptomkaygu kasii daray. Tuesday emergencygaan tegay again, waan weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa idhahaa, Tuesdayna marka waxay positive iga dhigeen influenza A. Influenza A markay iga dhigeen waan weydiiyey corona ma iga qaadiye? Waxay dhahay corona test capacityga ma wahayno, mana kaa qaadayno, waayo haddii aad tagtay China maybe different isolate aan ku gelinayeen, meel kale lagaga qaadi lahaa testiga, laakiin maxay dhahay, it's unlikely that you have it then.
So anyways, maybe inaa hadda wax isbedelayn, laakiin taa uma kuu sheegay doctor in qofkii hadduu iska soo yimaado yidhaaho qof baan haya ama fever baa haya, lagama qaadayo muxuu ahaa testiga, because meelo badan maba testiyada maba yaalo.
Runtaa waaye taas. Horta waxyaabaha lagu oo la sheegay hadda oo systemka uu la daahay waxaa ka mid ahaa testiga inuusan meel kasta una oolin, Laakiin uusan diyaar ahayn.
Diyaar ahayn.
Muxuu ahaa hadda madaxweynaha wuxuu ka hadlay muxuu ahaa jimcadii waxay ahayd in oo la expand gareynayo oo stateyada ama local muxuu ahaa agencieska inay testiga meel kasta geenayaan. Saasaan aan filaya in la yeelayo sida ugu dhaqsaha badan.
Waa tahay Qadar, aad baad umahadsan tahay. Su-aal kaloo qabta miyaa jirta? Waa tahay, Qadar waa ka baxay. Haddii uu jiro qof kale oo qadka soo galayna waynu soo qaadanaynaa, haddii aanu jirinna waxaynu dhakhtarkan kusoo noqonaynaa. Halo, mana maqlaysaa? Halo. Waa tahay doctore, su-aashan uu weydiinayay Qadar haddaynu sii faahfaahino oo kale, gobolkan Minnesota governorku hadda waxa uu geliyey xaalad deg dega. Xaaladan deg deg ahi oo gobolka la geliyey oo la diidayo cudurka inuu bulshada ku faafo, miyay keenaysaa marka in la kobciyo ama la kordhiyo meelaha dadka lagu baaray? Mathalan sida wiilkan uu ka warramay oo kale, cabsi baa ku jirta laftiisa uu ka cabsanayo inay waxa kane ay ku dhici karaan. Haddii markaa fursaddii uu isku baari lahaaba aanay jirin, sidee marka dadkii xanuunka markuu ku dhaco ay ku suuroobaysaa inay isu baaraan ama ogaadaan waxa haya?
Hadda sidaan ogahay ugu muxuu ahaay shalay aan waa shaqeeyey isbitaalka markaan ka shaqeynaya shalay, waxaan hubaa emergencyga dadka imaada dhan oo wax symptom ah ama calaamado oo coronavirus ama COVID SARS 2 ama COVID-19. COVID-19 waa diseaseka, COVID SARS 2 na waxa waaye viruska qabo ama oo u maleeyo inay qabaan in isla markii la baarayo. Marka isbedelaa jiro uu jiraa. Dhibka jiro waxaa waaye hadda testiga marka la qaado waxaa loo dirayaa Minnesota Department of Health. Kabacdi waxay leeyihiin positive waaye. Markay dhahaan positive waaye, waxaa loo diraa CDC da oo Atlanta ku yaasho se testigii u xaqiijiyaan, ay dhahaan kan waa run ahaantii waa positive, cudurkii uu qabaa qofka. Taasna xoogaa waxay keenaysaa delay ay keenaysaa ama inuu daaho maaragtay diagnosiskii.
Waqti badan ay keenaysaa.
Marka dhibaatadaas waa iska logistical, waana ka shaqeynayaan hadda.
Waa taa baad tahay. Qofkan kale ayaan soo qaadanaynaa. Walaal, magacaa, halkeed joogtaa, dhakhtarka maxaad weydiin lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wariye Maxamed Sacade iyo dhakhtarka waan salaamaya. Waxaan kasoo hadlayaa St. Paul.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Magacaaga, dhakhtarka maxaad weydiin lahayd marka?
Maxamuud oo la dhahaa. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa marka aan aadayo meelaha publiga, ma u malaynaysaa in ay difaacii noqonayso haddaan gloves gacmaha gashado iyo sankana waxaan afka lagu duubto aan ku duubto? Intaasaan weydiin lahaa doctorka.
Ku duubashadana waxaad ka wadaa inaad maro ku duubato oo kale?
Ha, maro ama wax dhakhaatiirtu ay afka ay ku xidhaan.
Ama maskiga la xirto. Okay, waa tahay.
Mask, yes.
Waa tahay Maxamuud, aad baa mahadsan tahay walaal. Haye.
Su-aal fiican waaye. Ilaa hadda wax cadeynayo ama wax oo xaqiijinayo in muxuu ahay mask madaxa lagu xirto ama wejiga lagu xirto inay cudurka joojinayso ma jirto. Waxaa CDC da WHO actually waxay leeyihiin inuusan qofka uusan xiran mask. Qofka hadduu asiga uu u malaynayo cudurka inuu qabo ama la hubo inuu qabo, inuu maska xirto, sababtoo ah dadka kale u gudbin karaa. Laakiin hadduusan waxna cudur qabin ama wax uu symptom uu qabin, inuu iska daayo mask. Taas waa recommendationka hadda jiro ee bixinayaan agencyyaasha ama dowladda ama muxuu ahaa internationalka ah, sababtoo wax oo xaqiijinayo inay ay shaqeyso ama inay cudurkii joojinayso ma jiraan ilaa hadda.
Ma laha.
Waxaa dhici kartaa ba lagu leeyahay dadka maska xirto in ay dhici karto inay sii saadin karto inuu cudurkii uu qaado.
Oo haddii qofku markuu
counterproductive inuu noqdo, ha.
Waa gartay. Sidoo kale dhakhaatiir fara badan aan laftooda arkayo arrinta ka hadlaya oo leh mataqaanaa qofku hadduu qabo ha xirto. Gabar ba waxay tiri, nin dhakhtar oo qoraal uu qoray journaalkan USA Today baan aqrinaya. Marka wuxuu leeyahay, gabadha waxay soo weydiisay, "Doctore, maski baa la xirtaa waxba marka masku faa'iidaba ma lahane, maxaan u xirta?" Markaasuu leeyahay, "Yes, adiga waxba kaama celin, laakiin adigu haddaad qabto Xiro oo dadka ha gaarsiinin. Waa tahay, qof kale ayaan soo qaadanaya qadka inoogu jira. Walaal, magacaa, halkeed joogtaa, maxaad dhakhtarka weydiin lahayd?
Ha, asalaamu calaykum. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdilkariim. Waxaan kasoo hadlayaa gobolka State of Maine.
Gobolka Maine, waa gartay. Haye.
Marka horta labadiina dhakhtarka iyo adiga waan salaamayaa. Marka su-aashaydu dhakhtarkan aan u gudbinayo waxa weeyaan, caruurta da-doodu ka yar yahay 5 jir, cudurkani halis muu ku yahay hadduu immune systemkooda uu difaacooda u yar yahay? Hadduu de halis ku yahayna, maxaa marka iyagana loo qaban karaa? Oo waxaa laga ilaalinayaa calaamadooyinka xumadda iyo madax xanuunka iyo jir xanuunka ka ilaalinaa, mise waxyaalo kale iyaga lagu garan kara ma jiraan?
Waa gartay, aad baa mahadsantahay, doctor.
Aada umahadsan tahay. Ilaa hadda statisticada la ogyahay ama xisaabaha la ogyahay oo kasoo baxayo wadamadii uu u horreeyay oo ka dilaaca cudurkan, waxaa la arkay inuu actually caruurta ku yaryahay cudurka. Lama hubo ama lama ogo waxa keenay, sabab waxa sabab u ah inuu caruurta uu ku yaryahay cudurka, uuna ku badan yahay dadka waaweyn. Waa garata, soo maa? Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka, muxuu ahaa, caruurtana sidii dadka waaweyn looga ilaalin lahaa cudurka in laga ilaaliyo, ee markasta ee gacmaha dhaqdaan, ee markasta ee meelahay tataabanayaan ee badan ee laga ilaaliyo, sida playgroundyadoo kale iyo meelaha ay caruurta kale ku badan yihiin. Muxuu ahaay, haddii laga joojin karo laga joojiyo ilaa laga helayo wax oo maaragtay cudurkan ilaa oo ay gaarayso xaalad oo la kontaroolo camal ay gaarayso, which lama ogo in inta isbuuc ay qaadan doonto.
Laakiin hadda dadaal baa jira. Laakiin caruurta aadka u yar ee dhashay oo kale markaa ama sanad ka hooseeya ee weli difaaca jirkoodu aanu u xoogeysanin sida caruurta ee soo koray oo kale, kuwaas iyaga maxaa la samayn karaa?
Kuwaas waa dabcan aada u yar yihiin, immune systemkoodana aada u daciif u yahay. Wax kasta oo cudur ah, ama ha ahaato ka cudurkan hadda faafaya ama cudurada kale, halisay u yahay u yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa isla sidii taxadarada
Waalidku ha u taxadaraan ilmahaas.
U muujinayaan maaragtay ciyaalka kale, inay ayakana u sameeyaan. Wax qaas ah oo recommendation ah ee hadda jiro, muxuu ahaay, lama socdo.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay, Dr Cabdulqaadir. Dabcan su-aalo kale ayaan jeclaan lahayn inaan ku weydiino, waqtiguna uu soo gabagaboobayaa sida aan filayno. Laakiin haddii uu jiro qof qadka ku jira waynu soo qaadanaynaa. Mana maqlaysaa, walaal? Waa tahay, ma jiraan cid qadka ku jirta. Barnaamijka waanu soo gabagabayn doonaa. Inta ayna laakiin gabagabaynin kahor, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal dad fara badan oo Soomaaliyihii ay isweydiinayaan. Haddii ay jiraan dadweyne xilliga naga daawanaya Africa oo kale aan barnaamijka hadhow dib ka daawan doonana laga yaabo inay isweydiinayeen, waxay tahay, waxaa la leeyahay guux waxaa jira sheegaya in cudurkani aanu meelaha kulul sida Africa oo kale aanu ilaahay hadda ku badnayn, inkastoo mararka qaar dadka qaar ay ku doodayaan in dowladaha qaarkood aanay banaanka usoo bixinaynin sheekada sida wadamadan dimuqraadiyadda heerka ka gaaray oo kale. Laakiin taas waa dood kale oo dadku qabaan, sheeko aan hadda gelaya ma aha. Laakiin miyay jirtaa sabab gooni ah oo wadamada kulul ee cudurkan aan ugu badnayn?
Waxaa xasuustayaan filayaa hadda ka hor in la weydiiyey madaxweynaha Donald Trump, uu dhahay markii la gaaro April cudurkan wuu istaagi doonaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jira wax oo studies hore, observational studies ama clinical trials ee sheegeen oo ah, muxuu ahaay, cuduradanito oo seasonalka ah, marka qabowga, sida influenzaha ama coronaviruska kale ama cudurada lamidka ah, inay ay bataan markuu qabow jiro, markuu kuleelaha imaadana inay ay yaraadaan. Waxyaabaha oo la hypothesis gareeyey ama oo muxuu ahay dadka field ku jira ama scientistaha ee dhaheen waxyaabaha keeni kara waxaas waxaa ka mid ah marka ay kulushahay, qofka hadduu uu hindhiso ama qufaco ama candhuuftiisa ee banaanka imaado, wixii inaysan hawada wax badan ku jiraynin, hoos inta hoos u dhaceyso, waqtiga hoos u dhaceysa ay yar tahay, uusan hawada kusii jiraynin, uusan chance u helin qof kale meesha maraya ama qof kale u dhow inuu wixii muxuu ahaay uu sanbabkiis ku qaato oo cudurkii ku dhaco. Laakiin hadday tahay meesha meel qabow, waxaa dhacda in uu muxuu ahaa candhuuftii ama qufacii ee ku jirta hawada waqti dheer uu Muxuu ama uu qof kale meesha marayo u gudbin karo ay sahlanaato.
Laakiin wax caddayn ah ma jiraan ama laysku halayn karo oo odhanaya wadamada kulul kuma dhacaya?
May, wax cadeen ah ma jiraan, laakiin waa arrintaas oo waa iska waxa waa theory waaye.
Theory hore jiro. Waa garta. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaynu soo gabagabeyneynaa. Dr. Cabdulqaadir, inkastoo inta aanan gabagabeynaan su-aashaan ku weydiinaya, because waxaan isku dayaynaa anuu og jawaabaha su-aalaha qaarkood aan ku weydiinayo in, laakiin dadka qaar baa wax ka dhex guuxayaan qaarkood ama ulakacbay hadallada suuqa u gelinayaan, lakin waxaan rabaa dadka daawanaya hadallada loo keeni karo inay dhegeystaan dhakhtarka oranaya. Dadka qaar baa waxay leeyihiin cudurkani waa cudur gaalada loogu talagalay, muslimiinta kuma dhacayo, sheekooyin suuqi ah oo sidaas oo kale ah. Anigu og cudurku inaanu cidna faquuqaynin sida caadiyanka ah. Arrintaas haddaad uga jawaabto dadka hadallada noocaasa suuqa ama bulshada gelinaya.
Sax, sidaa sheegta waaye, cudurkan wax kala soocid ama fuquuq uu sameynayo ma jiro. Qof kasto sidii isku si ugu dhacaya, ama ha ahaado muslim ama musan ahayn, ama ha ahaado madow ama yuusan ahayn, dadka isku si u saameynaya. Dadka keliya aada u saameynayo, si qaas u saameynayo, dadka jirkooda uusan difaac fiican lahayn.
Waata, aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa dadweynihii su-aasha isweydiinaya ama loo keenayay inay jawaabta dhakhtarka ku qanci doonaan. Farsamayaqaanku waxa uu ii sheegay inaan hal qof fursad siino, qofkaas inuu noqdo qofka ugu dambeeya in barnaamijka kusoo gabagabeynayno. Walaal, adiga oo mahadsan, magacaa, halkeed joogtaa, dhakhtarka maxaad weydiin lahayd?
Magacaygii waxaa la Cabdikariin, waxaan kasoo hadlaya Texas. Dhakhtarka waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo qofka haddii lacala uu asiibo cudurkan, Ilaahay naga koriyo, astaamaha oo micnaha uu iska dareemi karo iyo waxyaalaha uu inuu ka fogaado ay tahay, iyo intaas unbaa weydiin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Inkastoo dhakhtarku marar fara badan su-aashaasi ka jawaabay, haddana kusoo gabagabee waxyaabaha qofku uu iska ilaalinayo, waxyaabaha uu dareemayo markay ku dhacaan, adoo soo koobay.
Waxyaabaha ama uu qofka astaamaha uu iska dareemayo waxaa ka mid ah in uu diif badan uu qofka ka imaado sanka, inuu muxuu ahaay uu congestion ama uu barro, qufac, caburmo, qofka inuu maaragtay qufac isku arko, qufac aan xaaka badan lahayn, iyo qandho ama muxuu ahaay fever inuu yeesho qofkii. Waxyaabahaas waay symptomska ugu badan uu qofka yeelan karo. Markuu cudurka cabaar jirka ku jiro, hadduu sii xumaadana, waxaa dhici karto qofka inay neefta ay dhibto ilaa uu gaaro heer uusan keligiisa uusan neefsan karin, uu baahanayo oxygen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Dr Cabdulqaadir Cabdulaahi Axmed Ciro oo ka tirsan qeybta caafimaadka cudurrada faafa ee Jaamacadda Minnesota ee gobolkan. Daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa hay-adda Briva Health oo iyadu barnaamijkan isku soo duuday, isla markaasina barnaamijkan suuro gelisay in uu idinsoo gaaro. Hay-adda Briva Health waxa ay ka shaqeysaa arrimaha caafimaadka, khaasatan waxa ay dadka ku dhaqan gobolka Minnesota ka caawisaa helista kaararka caafimaadka. Anigu og haatan in bulshadu ay aada uga warwarayaan dhibaatada uu cudurkan coronavirus leeyahay. Waxaa muhiima haddii aadan kaar caafimaad lahayn, adigoo naftaada u taxadaraya, inaad durba hesho ama raadsato sidii aad kaar caafimaad ku heli lahayd. Hay-adda Briva Health ayaan arrintaasi ka caawinaysa. Waxa aad ka helaysaa, haddii aan telefonkooda mar kale kugu celiyo, telefon nambarka ah 1-855-566-7873. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo maanta marti inoogu ahaa dhakhtarkuna inta aynu kusoo gabagabeynaa. Somali TV waxaa ka go-an in barnaamijyada caafimaadka ah aynu bulshada ka wacyigelinayno cudurkan coronavirus iyo waxyaalada uu leeyahay iyo dhibaatada uu keysanayo inaynu halkan kasii wadno maalmaha soo socda. Berita waxaa halkan ku ballansan, waanu jeclahay barnaamijka in aynu kusoo marti qaadno Amiire Cadaawe oo ah qof bartay caafimaadka bulshada, islamarkaasina barnaamijka halkan Somali TV berito barnaamijkaasi Amiir ay martida ku tahay ayaad daawan doontaan. Saacaddu markay tahay 5ta galabnimo ayaynu haddii Alla idmo soo gudbin doonaa. Xilligaasi wixii su-aalo oo dheeraada oo aad qabto oo barnaamijkan la xiriirana waad soo wici kartaa. Inta aynu karnana toddobaadyada soo socda barnaamijyo noocan oo kale ah ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Waa Maxamuud Madxadoodi leh tan iyo kulan dambe, sidaa iyo.